8 sano kadib waxaa lasoo gabagabeeyey dhammaan colaaddii dhex tiilay beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Koogaar muddo 8 sano ah kama jirin adeegyo bulsho, waxaana ka barakacay dhammaan dadkii shacabka ahaa colaadda awgeed.
Celi Cumar yaa Cabdallow, ciilkii baxyey calool samaan, ciilkii baxyey calool samaan.
Munaasabadda xiritaanka dib u heshiisiintii halkan ka socotay muddada sanadka ah waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, duubabka dhaqanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi Cadde ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore farxad gaaray ii tahay in maanta ay arrintaanu yacnii meeshaan ku dhammaato 13 bilood, 14 bilood ka bacdi la soo gebagebeeyo gogoshaan iyo tii ka horaysaba muddo dheer oo yacnii dadaal badanna ay muujiyeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii ka qayb qaadatay oo hadda gadaashayda taagan, duubabka dhaqanka hadday tahay, hadday madaxweyneyaal tahay iyo hadday guud ahaan dowladda Hirshabeelle xildhibaanadeere iyo dhammaan ay tahayba. Waxaan rabaa akhyaarta labada beelood qowlan wa ficlan inta ka qayb qaadatay ma iloobin.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee shirkii dib u heshiisiinta ee halkan ka socday, Cali Jasto, ayaa u sheegay dhammaan dhinacyada in muhiim ay tahay in la wada ilaaliyo heshiisyadii nabadda ee la gaaray.
Wax nabad ka macaan oo lagu hurdo oo adduunyo lagu dhaqdaahu ma jiraane, nabadda inaan ilaashanno oo beriga kadib aysan noo soo noqon, oo caqliga saliimka ah ou taliyo, oo derisnimada iyo walaalnimada ay taliso, oo sharciga islaamka ou taliyo, oo qaynuunka dawladda laga dambeeyo, oo nin yaroo caqligiisu uusan xakamayn oo muraadkiisu uu yahay inuu wax ku dheela beriga kadib inuusan mihin noo celin. Intaasaan ku ballamaynaahe, akhyaari, ballan ma tahay?
Qaar ka mida duqeyda dhaqanka ee beelaha labada dhinac ayaa dhankooda ka hadlay.
Beriga sumal iyo sumayn oo duraamo idiin ah oo waaqdhaacinkiiniya ayaad biraysateen. Waaqdhaacinka idinkaas ka leh waana ku duraamanayseen, waana ku heshiihayseen. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad walaalowdaan.
Marka labaadna waxaan u mahad celihaa maamulka 14 bilood u fadhay dhibaatooyinka meeshan ka dhacay. In loo mahad celiyna sharciga ayaana faraya. Ilaahay idinka jizeeyaan leehay.
Xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa kelmad dardaarana qaatay.
Waxaan bogaadinaynaa nabadda iyo wadajirka dadka la dhex dhigaayo. Maanta Celi Cumar iyo Cabdulle Caroone oo dhexda uga jira goglaha fidsan maanta la dhameeyey arrintooda. Waan ku faraxsannahay, waxaana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Anigu xildhibaankii deegaanka ayaan ahay. Waxaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, annagoo dowladdayna kaashanayna iyo cid kastoy qusayso, inaan ka shaqayna dadka dirisoontoodii iyo waxyaabaha kaloo dhammaan sidii laysugu soo dhowey lahaa. Dadku waa ahal markii wax guud la dhammeeyo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa sheegay in dadaallada nabadda ay soo mareen heerar kala duwan.
Qaraaboy, cid idiin maqan uma jirto. Juhdiyaa la soo maray. Annagu 2020 waxaan joognay Cadale, 2022 waxaan joognay Cadale, 2023 waxay noogu dhalatay Cadale. Halkaana waxaan joognaa 13 bilood ayaa noo socoto. Bisha 14 shala dhalatay, bishii 14aad shala noo dhalatay.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa dardaaran u jeediyey dhammaan dhinacyada halkan wada dega.
Nabaddan maanta meesha lagu unkay waxaa layska rabaa Cabdulla Carooni, Celi Cumarow, waxaa leedihi nabadoonno wax dhaqaaya, culumaa'udiin, dhallinyaro wax baratay, aqoon-yahan oo dhan, culumaa'udiin iyo haween, intay ummad islaama leedahaad leedihiin, walaalkaynaa tihiin, maradan hugsaynaa tihiin. Haddii Ilaahay maadii dhib idin bilaabo, annagana hurdi ma karno. Deriskaan ku nahay deegaanka, duubkiyaan idiin nahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in uu qayb ka qaadan doono dib u dhiska iyo horumarinta deegaankan colaaddu ay aafaysay.
Deegaankan aan hadda ku sugannahay waan ognahay, magaalay aheeday, waa lagu ganacsanayey.
Sidaanayna maanta u taallaa. Waa u gurma doonnaa sidii deegaankan oo ugu soo naqlahay sida u ahay iyo si ka wanaagsan waa loo gurma doonaa. Idinkana inaad nabadgelyada ka shaqaysiin aan idinka rabnaa labada daraf haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaankan meeshaan tuulay aheeday, waa ogna guryaa ku yiilay, wuxuu gubtoo ku gubtay lama kala gaaro, hoostooda ku gubtay oo hanti yahay, ganacsigay laheeday, dhibaato badan ayaa dhacday oo nafya maale lama kala gaaro. Laakiin waxaan rabnaa annaga guryaha ugu horreya, 20-ka guryo ugu horreyso Burdheer annagaa baxayno dowladahan haddii Ilahay raalli ka noqdaa dhisayno, guddigaanu marsiinaynaa dibi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, wuxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay, saasuu hore ugu mari karaa. Waxa ugu basiidsan waa isgool maa nagu soo kordha radan, isbitaalna qof wax barta ma nagu jiraa? Maya. Haye, marka annaga hadda waana soo dhaaftaye, kuwa aan dhalayno iyo kuwa aan dhalno hadda guryaha noo jooga maxaan ugu talagalnay? Iyakana saamay ahaana, iyakana qora ma sii haynaa? Maya. Haddii adiga wax kaa khaldameen, waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka fikirto.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, deegaanka Koogaar, Shabeellaha Dhexe.